Waxaa soo gabagaboobay ciyaarihii ay ciyaarayeen labada kooxood ee Arsenal iyo Bayern Munich, iyo sidoo kale kulankii xiisaha lahaa u dhexeeyay kooxaha Real Madrid iyo Man City. Haddii aynu ka horeyno kulanka u dhexeeyay kooxda Arsenal iyo Bayern Munich, waxa waa kulan xiiso badan. Dad badan marka taariikhda la eego waxay awoodda iyo kubadda siinayeen in kooxda Bayern Munich ay iyadu tallaabsan doonto, Arsenalna ay ka badin doonto. Laakiin si guud haddaanu eegno kubadda ay labada koox ciyaarayeen, wax badan ismay dhaamin oo waxay ahayd kubad inta badan koox kasta dhinaceeda ay ku baastamaso, inkastoo dhaqdhaqaaqa Arsenal uu ka fiicnaa ka Bayern Munich. In Arsenal markaynu eegno dee sanadihii hore sida looga badan jiray iyo sida loo geli jiray, dee caawa haddii ay Bayern Munich 2-2 la galeen, waxaan filanaa in kulli kubaddoodii iyo qaab ciyaareedkoodii wax weyn iska bedeleen. Kulanka haddii aynu si guud u dulmarno, kooxuhu waxay sameeyeen 13 isku day bay Arsenal sameysay inay gool dhaliso, halka Bayern Munichna ay sameysay 8. Waxaa khatar ahaa oo goolka ku beegnaa Arsenal 4 ayay sameysay, halka Bayern Munichna ay sameysay 2 keliya. Haddii aan eegno, waxaa la kala helay 2 koone iyo 1 koone. Marka ciyaartu badankeeda markaynu eegno may ahayn ciyaar weerarkoodu aada u badan yahay, laakiin bedelka Arteta sameeyey wax badan buu ka bedelo, dee intaa dambe way saarnaayeen. Marka fursadii u dambeysay, inkastoo Albiter uu iska dhiga tiray, haddana Bukayo Saka khalad lagu galay. Wuxuu ahaa rikoore sida iminka xataa dadka kubadda ka hadla, Ferdinand ka hadla, wuxuu weeye kaasi rikoore caadi ayuu ahaa. Sidoo kale qaar ciyaaryahanada Arsenal ka mid ah iyaguna iminka soo dhigay waxay sheegayeen inuu kaas ahaa rikoore caadi ah, laakiin Albiter uu isagu isdhaafiyey. Marka kooxda Arsenal iminka waxay ku doodaysaa in Albiter uu ka exday oo waxa weeye rikoorihii u dambeeyey goolka ama gebagabada ciyaarta uu ka diiday. Ciyaarta ay labada koox ciyaareen waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo 2 gool. Sida aynu sheegnay, Arsenal waa dadaasho Bayern Munich oo 5 home iyo away 5 iyo 5 u dhiibi jirtay. Haddii ay maanta 2-2 la galeen, rajadooda kubadda Champions League uma xuma. Kulanka kale caawa Champions League ciyaarina waxaa kulanka u dhexeeyay kooxaha Man City iyo Real Madrid. Kulanka laftiisu kulan la sugayay ayuu ahaa, waxaana dad badani ay saadaalinayeen in kooxda Man City ay kulanka badin karto, hase yeeshee may noqonin oo ciyaartan oo xiiso lahayd waxay kusoo dhamaatay 3 gool iyo 3 gool. Waxaana lagu ciyaariyay garoonka kooxda Real Madrid. Waxaa laga tegi doonaa garoonka kooxda Man City. Hase yeeshee ciyaarta markaynu si guud u eegno kubadda haysashada, waxaa aada u fiicneyd kooxda Man City, 66% kubadda haysatay. Waxay kala heleen 4 koone iyo 2 koone. Real Madrid 4 koone heshay, Cityna 2 koone. Goolasha ama kuwa dhalin karaya khatarta galayna waxaa ka mid ahaa Real Madrid 5 bay sameysay, kooxda Man Cityna 6 bay sameysay. Marka markaynu eegno xagga weerarka, waxaad moodaa inaanay wax badan aanay ku kala duwaneyn, laakiin kubadda maamulideeda waxaa haysatay kooxda Man City. Taana wax laga filayo maaha dee wax cusub oo marka horeba kooxdan waxay ku ciyaartaa kubad dhisan oo baasa oo waxa weeye kooxda lagu weerarinayo oo marba lagu soo xadayo ayay inta badan ku ciyaartaa sidaan la soconno. Marka labadii kulan ee horyaal labadii kulan ee Champions League ee caawa waxay kusoo dhamaadeen barbaro. Real Madrid iyo Man City 3-3 bay galeen, Arsenal iyo Bayern Munich waxay galeen 2-2. Kulley garoonka kooxda Bayern Munich waa la ka tegi doonaa, Arsenal bal waxay halkaa kala tagtona wayna arki doonaa. Sanad labaadse kooxda Man City Champions League ma ka reebi doontaa kooxda Real Madrid oo inta badan iyagu laftooda ay halkan ku kulmaan? Iyadana natiijadeeda kulley waqtigeedana arki doonaa. Harry Kane oo ah ciyaaryahanka goolasha ugu badan Arsenal ka dhaliyay loon derbiga Tottenham san intii uu joogay, waxa uu caawana ka dhaliyay gool kale. Marka wuxuu yidhi horta waa tiim adag, wuxuu yidhi iminkana awoodooda waynu aragnayo, dee waxay ugu sareeyeen horyaalka Premier League ee sanadkan. Marka kolley koox hawl yar maaha.
Valverde baa hadlay, wuxuu yidhi: "Barbarahan aan la galnay kooxda Man City annaga waxay noo tahay badis, waxaan doonaynay inaan guuleysano. Real Madrid inta badan kuma guuleysato Etihad Stadium, laakiin bal waa arki doonaa Arbacada soo socota waxa ay halkaasi ka sameeyaan."